Waddada ugu badnaa Ramadaantii hore. Fiid kasta waan soo mari jiray, sawirro soo qaaqaadi jiray, fiidiyow soo duubi jiray. Yaa qofka intuu kamarad qaato wadankii taga ee geela iyo ariga iyo muxuu ahaayey lo'da jeceliya, waa xayawaankan ugu jecelahay. Ilaahay ha daaye. Geela waa iska masaakiin, in la dhibo mooyaane. Ariga waa iska waa qurux weeye. Xayawaanka bini'aadamka baa dhibaye, dhib saasa ma laha. Xitaa waxaan ka akhriyey meel may kamaan akhriyey, waxaan ka daawaday muuqaal baan ka daawaday, muuqaal iyo maqal dadka badankiisu u yaqaaniin documentary. Waxaan ka daawaday dhowr bilood ka hor, masku waxa uu sameeyaa dadku qaniinaan isdifaacis, laakiin caadi ahaan waa waxa lagu leeyahay waa raxiim, waana xayawaankaan ugu necebahay. Halkanaan maraya istaara, xayawaanada jecliya istaara waa kuwa xashiishka gura. Warniyo magaalada xashiishka ka daaya, Hargeysaay iyo Burco iyo Xamar iyo niyo dadka Soomaalida waxay isku faanaan, waxay ku odhanayaan waxaanay dad nadaafada gaari baan nahay, haddana magaalooyinkooda xashiish, magaalada Beledweyn webigiiba xashiish dhigeen oo saa duqsiga markaasaa ay haddana ku odhanayaan waxaanay dad muslima oo nadaafada yaqaana. Ma dhici karto, waxbaa qaldan. Inaad gurigaaga ka soo qaado hortiisa dhigta xashiishka waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Sheekada joojiya, meel u samaysta xashiishka la dhigo halkaas. Markaasna dee dowladi ma jiraan ileen haddii aad isku qancinaysaan un kamarada iyo suudkii iyo waxba ma odhanayne. Dadka ka kaca idigu meesha dadkiiyo Allah halkaa daawo ayaa dadkiibaa halkaa dhigay waddanka. Labada waddan dadkii baa la hadhay, dadkii ayaa la hadhay. Xilligii dowladaha waa la dhaafay, waxaa lagu jiraa xilligii jahliyadaha, xaafad xaafad la isu tegayey, dantooda laga wada hadlayey, meel xaruna la samaysanayey, wiigiiba mar lagu shirayey ama bishiiba mar dhibaatooyinka kula soo kulanta dadka la is caawinayey. Waxaasoo baraf laga soo guray suuqa uu dhalaalayaa beri dhow haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Haddana waxaa la keenayaa qura muxuu ahaaye quraan ruux miyuu ahaa, dhagxaantii yaryaray ayaa lagu daadiyaa halkan oo kale, halkaa si aan dadku ugu dhicin. Marka waa la soo qaadayaa markuu barafkanu dhalaalo bisha afraad haddii Ilaahay idhaahdo ayaa la soo qaadaya, halkan la keenayaa, meeshaasa la keenayaa, buurta barafka, buurta barafkii suuqa laga soo qaaday weeye. Iskarogooyin baa soo qaada oo keena cagacagaf ku soo gurta, maaha wax khatara, ma fahanti. Marka wax badan baa la samaysan karaa dadka hadday isu tagaan, afar qof, toddoba qof la isu tago, wax badan baa la samaysan karaa, la qaban karaa. Finishku dabeecad bay leeyihiin, ma isla istaagaan, mana wada hadlaan ilaa ay isku qasban yihiin mooyaane. Kali kali bay u taagan yihiin, sidee halkaa wada taagan yihiin oo dhan.
Isuma dhowa. Kursi kale gooniyana way ku fadhiistaan ilaa ay ku khasbanaadaan baska buuxa mooye ama tareenka buuxa mooye. Ma wada hadlaan ma ilaa iyo ay ama ay dhumaan ama ay ku khasban yihiin mooye, ma wada sheekaystaan. Way kala duwannahay xagga, laakiin waxyaalo badan iskaga midnahay jirto, waxyaalo badan oo isaga midnahay baa jirta oo waa dad iska reer miyiga sideenoo kale, waa iska daacad. Soomaalida berigii hore daacad bay ahaan jirtay. Finnish waa daacad, waa caddaanka ugu daacadsanaa marka. Wal waxyaalo qaar bay lix oo calaamadaha guryaha halkaa ma aragta, halkaa guri maaha wallah, halkaasi waa xashiish, waa meesha xashiishka guryahana iska ka sheekee, guryay leeyihiin xashiishadu. Innagana halkaasaa la dhigaya dariiqa saa lagu odhanaya. Haa, waxaan wadayaa Finishku waa daacad marka ay guud ahaan noqoto, guud markay noqoto waa iska daacad. Waa dhirta, waa kaymaha, waa dadka kaymaha reer miyiga waa daacad way badankooda. Qofba markuu ama ka dambaysa uu magaalo soo galo, musuqmaasuq iyo tuugnimadu baranayaa. Waa cilmi weeye. Ibnu Khalduun raximallah ayaa inoogu sheegay buuggiisii Almuqaadima, hordhaca. Imikana waxaa lagu dhigtaa cilmi nafsiga iyo cilmiga bulshada. Qofba qofkuu ka magaalo joog badan yahay wuu ka dayaamo badan yahay, wuu ka xariifsan yahay. Reer Xamarka waxay yidhahdaan waraa waa beesani waaye, no beesani waa xariifkaas, waa beesani waaye. Waqooyigana waxay yidhahdaan waa xariif. Daawo guriga huruudda wax igu dari kara maayo, midabka huruudda jeceliya jiniyad. Kawri waxaan aan iminka arkaya waa guryo xashiish. Halkaa daasadaha yaryar, khaanadaha yaryar waa meeshii waraaqo kusoo dhacayeen. Lixda baada kan weynin, laakiin waxa weeye kii xashiishka, kaasina waa kii xashiishka.